Waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada mar kale iyo warar aada u xiiso badan oo aan rabo inaan idiin soo daayo. Haddaba haddii aad nagu cusubtay oo aad tahay markaas markii kugu horreysay oo aad channel ka soo boqoto, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Channelkan ayaa mid aan ugu talagalnay inaan mar walba idinka soo dayno waxyaalaha ugu xiisaha badan ee markaa aad idinkuna dhagihiinu ay aada u rabaan inaad dhegaysataan ama aad maqashaan. Aan ka soconno oo ku soconno marka update-ka iyo waxyaalaha ugu qosolka badan ee aan marka rabnay inaanu caawa idiin soo dayno ayaa waxaa ka mid ah marka Madaxweyne Xasan Sheikh oo isagu marka khudbadii Jimcadda Ratoole masaajidka ku yaala Villa Soomaaliya ku tujinaya xubnihiisii dowladda ee asxaabtiisa markaa ah baarlamaan ama wasiiraba haadaane oo ay meesha buuxaan, ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu weerar toosa ku qaaday Puntland iyo dowladdeeda. Weerarku ku qaaday ku bilaabay hadalkeeda inuu dhaho Puntland waa qasab inay shacabkeeda dhegaysato oo ay wax ka maqasho, taladana ka qaadato siyaasiyiinta iyo odayaasha cuqaasha ama salaadiinta waddanka markaas iyagu maamulo ee odayaasha ah, taas oo uu marka dowladda toos u abaarayay, ama Deni oo madaxweynaha markaas ugu sarreeya Puntland ahaado ama marka ka hooseeya ee dowladdiisa kala shaqeeya ahaado. Tan uu Xasan weerarkan uu qaaday marka hadalkiisa u muuqday uu ahaa hanjabaadda uu Puntland diray ayaa waxa uu ku daro uu sheegay in uusan marnaba dowladdiisu ogolaanayn in Puntland dowladda hadda ka talisa ama siyaasiyiinta jooga oo inta badan dhibaato dadka gaarsiiya ama kuwa mucaaradka markaa kasoo horjeeda aan u ogolayn inay jaanis siiyaan, in aysan Xasan Sheekh iyo dowladdiisu markaa u ogolaan doonin ama aysan raalli ka noqon doonin in ay Puntland burburiyaan. Puntland oo uu dhahay marka muddo hadda dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay Puntland dhisaysay sistamka dowladnimo, nabadda iyo horumarka ay gaadhay, taas oo madaxweyneyaal badanna ay isku soo bedeleen, dad badanna ay meesha soo mareen. Balse uu dhahay maamulka hadda Puntland kuwa jooga waddankiina inay burburiyaan, dadkiina dhibaato ay u horseedaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadalkiisa ku daray kama yeelayna inay Puntland burburiyaan, dadkana dhibaato u geystaan, siyaasiyiinta kalena inay markaas dhibaato kale u geystaan. Bal marka hadalkii Xasan Sheekh oo markaa isagu khudbadii Jimca joogo uu u khudbadaynaya markaa asxaabtiisii isaga dowladda kula jirtay iyo hadalkan oo Puntland ku noqday nabar ay markaa u qaadan waayeen, Xasan Sheekh aysan ka filayn markaa Dani oo markaa ugala dan lahaaba, ilaan Dani ayaa madaxweyne ka Puntland. Xasanna markaas waxa uu toos u ataagaya wasiiradii ama baarlamankii maahan ee waa Dani. Bal aan isla eegna marka Xasan Sheekh iyo videoga, ayadoo weliba aan rabnay aynu ku soo jirno oo ay soo jawaabeen dowladdii Puntland.
La yirahdo Puntland. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan u barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiin. Aad iyo aad ugu dhaganuglaada oo dhagaysta meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta hala dhegaysto. 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana lasoo dhisayay oo maalin walba meel marayay.
Hadda waad soo aragteen Xasan Sheikh sida uu u hadlay markaas ay ahayd ama ay dadku arkaan ama ay Puntland madaxda iyo Dani oo ah markaas madaxweynaha Puntland sida uu arki karo inay hadalkaas Xasan uu marka isaga dhibaato weyn u keenay ama uu markaa xumaan u arkayo. Taas shalay waxaa sii dheerayd ninka hadda ay Danis hayaan ee Asad Diyaano, isagoo markaa wafdi aada u ballaaran wato magaalada Burtinle lagu soo dhaweeyey. Asad Diyaano oo ah marka nin isaga laftigiisa ku tartamayo inuu Puntland shaga qabto uu madaxweyne ka noqdo, oo isagoo marka wafdi ballaaran wata intuu aaday markaas magaalada Burtinle si fiican loogu soo dhaweeyey. Mid kale oo nabar iyadana ku ah ay u ahayd Cidani oo markaas isagu u arkaba Xasan Sheikh inuu wato ama ay istaageersan yihiin. Bal markaa u gudubno jawaabta ay soo bixiyeen Puntland ama dadka marka afhayeenkooda ee matalaya, ayagoo arrintii ka xanaaqay rabana inay markaa Xasan Sheikh la hadlaan ama ay jawaab soo siiyaan. Mid ay markaa Xasan Sheikh si siyaasiyana ugu soo jawaabeen ee waxay noqotay in xitaa ay jawaabtoodii aflagaada markaa ay soo gashay oo madaxweynihii ay dhahaan waa nin jiran oo u baahan in la daweeyo ama in la dabiibo iyo caafimaad. Bal aan soo aragna marka dowladda Puntland iyo jawaabtii ay marka soo siiyeen Xasan Sheikh. Asa daawado.
Horta waan u cudur daaraya madaxweynaha, waa nin waayeel hadee sida la sheegayna waa xanuunsanaya. Sababta ay gabadhiisa ula socotana waxaa la sheegay in maaragtay xilliga maaragtay inay daawadiisa sido. Marka waa cudur daaraya, nin waayeela weeye. Laakiin waxaan ka jeclaan lahaa intaan su-aashaada aanan ka jawaabin, madaxweynuhu sida hadda uu shaqeynaya si ka duwan inuu u shaqeeyo. Waayo aragnimo iyo laba jeer buu madaxweyne noqday, mar saddex waa la.
Haddaba waa yaabe, jawaabta dowladda Puntland iyadoo ay soo bixisay suuragal ma tahay in ay jawaabtoodu saas noqoto maadaama uu Xasan Sheekh madaxweyne yahay? Waa run, hadalkiisu digniin wuu ahaa, waana u sheegay, wuxuuna dhahay mana aqbalayno, waana madaxweynihii waddanka. Balse jawaabtii ma soo jawaabina, nin wararsan ayaa laftigiisu soo galay. Xasan Sheekh isagana marka buudka ayuu kula tuntay, waa la kormaray, waxba uma rabin madaxweynihii dhammaa.